Weliba strategically, haddii maanta shacab hub la siiyo looga haro, cunaqabatayn baa Soomaaliya saaran. Niman cadow inagu ah baana waddankeenna jooga oo tiro badan, ama monitoring group loogu yeero, waxay doonaan ha yeero. Waxaan kaloo dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaysan dagaalkan inta dad la geliyay looga harin, ee dagaalka shacabka lagala qayb galo oo shacabka ay hogaamiyaan ciidamadu. Dagaalkan waxaa gala ciidan, ciidanku discibliin buu leeyahay, abaabul buu leeyahay, tactica buu leeyahay. Inaan dadka shacabka lagu sii dayn oo aan meesha shacabka keliya aan la dhihin shacab oo dagaalama, oo ciidamada Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Weliba strategically, haddii maanta shacab hub la siiyo looga haro, cunaqabatayn baa Soomaaliya saaran. Niman cadow inagu ah baana waddankeenna jooga oo tiro badan, ama monitoring group loogu yeero, waxay doonaan ha yeero. Waxay dhihi doonaan hubka waxaa la siiyey qabaa'ilaa la siiyey Soomaaliya, cunaqabataynta lagama qaadi kara. Another 20 years bay nagu qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed inay dowladdu iyadu hogaamiso oo ay iyadu hoggaanka u qabato si ay dagaalkan loo galo, waana dagaal xaqa sidaan aaminsanahay. Midda kaloon soo raacinaya waxay tahay, walaalayaal, ugana siyaasad ma ahan, caawana ogaada. Anugu waxaana qof aaminsan nafsadeydaan aad u aaminsanahay, inkastoon xoog yarahay oo caata ahay, haddana mararka qaarka waxaan idhahdaa qof adduun kaa fiican lama arko keliya markaan bannaanka u baxo. Taasna waxay ii keentaa waddankeenna aynu lahayn, dekedaheenni niman Carabaha qaatay, Itixaad niman Carabaha noo abuuray, Shabaab niman Carabaha noo abuuray, ciidamadeenni niman Carabaha innaga tababaran. Masar baan dani noogu jirin, Qatar baan dani noogu jirin. Imaaraadku Soomaaliya sida Yaman oo kale u ka dhigayo, waana baabi'inaya. Inaynu dad walaalaabaynu nahay, isku tashanno, danaheenna iyo nafsadeenna aan isku tashanno, inaan iscafino, inaynu u fakerro si hoose oo ah ma kala maaranno, ma kala maarmi karno, halkaan baan isugu imaanaynaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaalow, dibad iyo gudaba dad Soomaaliyeed, midnimadeenni sidaan isugu keeni lahayn iyo sidaynu horey ugu socon lahayn iyo sidaynu dadkeenna ugu hilin lahayn, annagoon qabiil eeginin oo aan gobol eegin oo aan tuulo eeginin, inaynu iskaashanno. Anigu intaas baan rabaa inaan idhaahdo.